Bariiska iyo qabandidu qayb ahaan deegaankeenna qaybo badan oo ka mida bariiska total lagama beerin, deegaankeenna lagama beeri jirin bariiska waa la dhihi karaa. Qabandidana qaybo badan oo deegaanka ka mida lagama beerin. Ujeedka guud marka la fiiriyo, mar waa inaan isku filaanshihi cunta ee gudaha deegaanka aan samaynaa. Marka labaadna dalaga ay dadku aada u isticmaalaan ee baahida loo qabo ee dibadda laga keenaya si looga maarmi lahaa gudahii laga soo saarayo. Ujeedka ay taa weeyey. Bariiskan soo qaadano, bariisku waa waxyaalaha wadan ahaan marka la fiiriyo deegaanka Amxaarada, Oromiya, meelaha barhkood laga beero muddo xoogaa laga joogay ay bilaabeen. Deegaanka Amxaarada kale 30 sano ka hor ay bilaabeen. Deegaankana hadda ay u horreysay bilowgiisa. Tijaabooyin hore la sameeyey oo lagu failgaroobay jireen oon lagu guuleysan, laakiin hadda ay u horeysay deegaanka in si dhaba loo dhaqangeliyo oon ku dhaqanno qorshe aan qaadanay awgii. Waxaa iskaashanayay dowladdii oo dhankii dhul diyaarinta, biyihii, kaabayaashii waraabka, qalabkii lagu caawinayay samaynayo, iyo iskaashatooyin iyagu dhulkiina qaadanayo, beerayo, ama dhulkii iyaga leh beeristiina samaynaya, lahaanshihiina yeelanayo ayaa iskaashanaya. Mashruucaas aan ku fulinayna dhabta marka laga hadlo sanadkan, sanad marka loo fiiriyo gu iyo dayr labadan 12-ka bilood lasoo dhaafo soo socoto, qaybaan soo dhaafnay, qaybta soo socotaan ugu talagalay qorshaha inaan samayno 3000 oo hektar qiyaastii inaan gaadhno. Then sanadka ku xiga markaan isku dayno inaan 20,000 saan u gaadhin lahayn deegaanka gudihiisa oon ku fudino. Tijaabada ugu horreysay waxaynu ka samaynay saddex goobood: Hadhagaala oo gobolka City ah, Beercaan oo gobolka Shabeelle ah iyo Qalaaf oo gobolka Shabeelle ah ayaynu ka samaynay. Iskaashatooyin baynu dhulkii diyaarintii markii la sameeyey kadib gashiyadii loo diyaariyey. Gashiyadu keliya maaha, aqoon-yahankii dadkan caawin lahaa ee cilmi ahaan u caawin lahaa iyaga laftoodii meeshii baa la geeyey, waa la beeray. Tijaabadii waxay noqotay mid guula. Inta badan baahyaha ugu darnaa markaan fiirino ee meesha soo baxay waxay ahaayeen mustaqbalka haddaynu ballaadhinayno inaynu lagama maarmaan tahay mechanization ama gaadiidkan mashiinadan ugu baahan yahay bariisku, laga bilaabo dhul diyaarinta, ee ku xigta jarista mashiinada jaraya, ee ku xigta kuwii nadiifinaya, process garaynaya, raashin diyaar oo la cuno ka dhigay. Waayo bariisku wuu kaga duwan yahay marka la fiiriyo galleyda yaryar iyo dalaga ay dadkeenu yaqaanaan inta badan iyo qabandida lafteeda marka lagu daraba, wuxuu kaga duwan yahay marka la soo gooyo kadib toos looma isticmaali karayo, waa in mashiinkii nadiifinaya loo diyaariyaa, bariiskii la diyaariyaa, isagoo diyaara markaa kadib ay dadka isticmaalayaan. Dhammaan gaadiidka marka loo fiiriyaa dowladda ka caawinaysa dadka jarista, dowladda caawinaysa mashiinada hadda lagu process garayo, lagu diyaarinayo bariiski, looga dhigayo bariis la cuni karayo oo lagu qashinka lagaga saarayo, dowladda ayaa keenaysay, waana qaali mashiinada inta badan. Waxaan isleeyahay markaan u fiirsana khibrad ahaan qorshihii bariiska aan sameynaynay, mar waa in dalagyo noocyo kala gedisan la aan soo saarno oon bulshadii tusno in la beeri kara bariiska. Waa ogtiin shacabka Soomaaliyeed cuntooyinkiisa ka ugu muhiimsan qada marka la fiiriyo kale bariiska kowga, waana wax lasoo dhoofiyo. Saa darteed biyihii baa jiro, dhulkii baa diyaara, taageeradii dowladda meesha taallo, shacabka inay soo saari karaan oo kartidii inay shacabka yeeshaan ka goonaanshii annagana garab istaagaan samayno. Maanta aan joogno marka la fiiriyo, waxaa noo taagan maalgashadayaal Soomaali iyo ajaanib ah oo diyaar u ah bariiska deegaanka gudihiisa dhulka inay ka soo saaraan. Waxaan ognahay deegaanka Soomaalidu markuu ugu yaryahay 2,500,000 oo hektar oo waraabka biyo joogta ay heli karay, webiyaasha, goobaha biyaha laga heli karayo, dhulka hoostiisa kuwa ku jira laga heli karayo oo irrigation lagu samayn karayo inuu jiro. Waxaan is leenahay ka dowlad ahaan ujeedooyinkii inta badan aan lahayn tijaabadan waa mid laga gaadhay. Shacabkuna waxaan is leenahay maanta laga bilaabo waxay dareemi karayaan raashinka la soo saaray marka la fiiriyo dhulka la beero wuu kooban yahay. Berri suuqa laftiisa marka la geeyo, qiimo ahaan wixii dibadda laga soo dejiyey qiimo ka jaban dadka ay ku helayaan, tayana uu leeyahay. Mustaqbalku saan rabna, saan sheegay marka dhoweyd, sanadka gudihiisa waa inaan 3000 oo hektar aan gaadhnaa oo dhammaystirnaa. Sanadka wixii ka dambeeyana markaa aan u gudubnaa 20,000 oo hektar inaan gaadhsiin karno dhulka bariiska laga soo beerayo. Intaa waxaa noo garab socon doonta markaa qalabka aan baahida u qabno. Qalabyadan barhkood lagu habaynayo, bar waa la karaynaya, bar waan soo iibinay oo xafiiska waraabka oo kale qayb badan buu soo iibiyey oo keenay. Xafiiska beerihii way soo kareeyeen, qayb badan bay keeneen. Wasaaradda beerahana dhabtii si dhab ay u garab istaagtay mashruuca markii la sameynayay. Waa inaan mustaqbalka u gudubnaa mar ballaadhin gobollada biyaha leh Ee waraabka goobaha leh ee ka suurtoobayay in lagu ballaariyo oo dalagaasi looga soo saari lahaa aan gaadhsiino waa qodob. Qodobka labaad, gashiyada ay u baahan yihiin, gaar ahaan dhanka gaadiidka iyo machineries-ka ay dadkan u baahan yihiin, cagafyada ay u baahan yihiin, mashiinada kale bariiska u baahan karayo, iyana si dhow inay u heli karaan inaan ka shaqayno, oo wixii aan hayno waan haynaa, waxa kaleento inaan dalbi karno, xilli fiican aan keeni karno inaan ka shaqayno wey. Bariiskii aan jaraynay goorma ayaan suuqa ku arki doonaa isagoo bariiskii deegaanka gudihiisa kasoo baxay laga iibinayo? Ciddii Goday joogta maanta way arki kartaa baan aaminsanahay. Maanta aan joogno inay arki kartaan aaminsanahay, ha yaraato. Oo tusaale ahaan mashiinka nadiifinaya qaybahuu nadiifiya maanta waa la arki karaya, suuqa gudihiisa waa laga arkaya, iska way gaarsiin karaan. City oo kaleento qayb baa la gooyey, qaybta kaleento weli way socotaa, way isdaba socda. Xilligii la beerayey buu kala dambeeyey, qayb ahaan bar baan weli la dhamaystirin jaristiisii. Maalinka uu dhammaystirmaa qaybta horeysa suuqa la gelinaya. Hadda laga bilaabo ilaa intuu ka dhammaystirmayo suuqyada deegaanka qayb kamida wuu joogayaa baan aaminsanahay. 3000 oo hektar qorshahanaga hadda ku xigay sanadka gudihiisa inaan dhammaystirnaa, waxaan tegi doonaa gobolka Liiban, degmada Doolo, Doloado, qayb baan ku beeri doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Kuwii hore la beerayeen way sii socon doonaa. Step-ka xigo gobolka Shabeelle gudihiisaan ku faafinaynaa, gobolka Afdheer baan geynaynaa, Jarati oo kale, goobaha gobolka Liiban baan geynaynaa, meesha la yidhaaho goobaha biyaha leh, ha noqoto Boqol Maayo, ha noqoto Dheka Suuftu, ha noqoto meelahaas waan geynaynaa. City goobaha biyaha loo dhan inaan ku faafino, aan isgaarsiinaynaa. Waa inaan ogaanaa marka tijaabada la dhaafaa, wixii intaa ka dambeeya dadka u baahan inay gacanta ku hayaan waa bulshada, waa iskaashatooyinka, waa ganacsatada oo beeraha ka faa'iideysanayo. Qof kasta goob kastoo deegaan ka mida joogaa oo go'aansadaa bariis inuu beeraa, sababihii u baahnaa dhulkii iyo biyihiin heli karaa, ma xadidi karna, meel kuma xadidna. Marka baahida markay timaada ayana qofka inaan ku taageerno meel kastoo joogo ayay noqon doontaa. Marka xuduuddu waa deegaanka o dhan meesha laga beeri karayo. Baahida inay jirto qofkii beeraya, beeraleydii, iskaashatooyinka inay jiraan oo u baahan. Laakiin qorshayaashana marka la eego goobaha projectyada waraabka ay ka jiraan oo meel, sababtoo ah bariisku wuxuu kaga duwan yahay dalagyada kale aan beeraynaa, biyo badan buu u baahan yahay. Laga bilaabo maalinka la beeraa ilaa maalinka u dambaysa biyo joogto u cabaya. Waxaa laga yaabaa galleyda qofka beeraya mar iyo laba inuu waraabiyo oon ka badnaanayn, raashinka caadiga dadka beeraya inuu ka kooban yahay, qabandidu inay ka kooban tahay. Bariisku waa dalag biyo joogtaa u baahan. Sababtaasay noqonaysaa goob kasta inaan laga beeri karayn, goob biyihii sugan, il biyo sugan leh in laga beera keeni karto. Qofka markaa codsanaya waa qof shuruudaha goob buuxinaysa gacanta ku ayay noqonaysaa. Goobaha anagu aan geenayn lafteedu waa goob shuruudaha inay buuxinaysa ay qasab noqonaysa hadduu leedahay. Goobaha waraabka laga hirgelinayo waa in sanadkii 12-ka bilood gudahooda saddex jeer wax soo saar laga sameeyo, waana sida haddaan ku dhaqmayno goobaha waraabka laga sameynayo. Mashaariicda aan samaynayno waxa weeye tusaale ahaan 19 mashruuc oo mashaariic cusub oo waraaba oo kaabayaasha waraabka la diyaarinaya deegaanka ka wadnaa hadda. Wasaaradda federaalkana kuwa kale ka wadaa. Marka daraasaad baa socdo intaasoo boqol oo kun oo hektar qaadanayo. Marka 10-ka sane ee soo socota, tusaale ahaan yoolkan ugu talagalay inaan gaadhno, tusaale ahaan 40%, 30% potentialka le inaan ka faa'iidaysano, yoolkaana oo ku shubanayna inaan qorshayaasha ku shaqaynayna sanadka. Mashaariic weynna way socotaa. Waxaan ku rajo weynahay muddo gaaban gudaheed deegaanku at least percentage ama heerka dabool ee hadda joogo inuu aad kor uga kici doono hadduu ilaa yidhaahdo.